Salaanta muslimkaan idin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaad ma aad baan idiin salaamayaa. Inta igu xidhan iyo inta igu xidhmi doontaba aad baan idiin salaamay. Waalidiinteenii dhimantay Allahu naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Xukuumadda Xasan Sheekh ee cusub iyo ra-iisul wasaaraha Xamse, haddaan laba midh ka idhaahdo, xukuumaddaasi kama duwana xukuumadihii hore iyo wasiirada lasoo xulay. Waxba ka odhan maayo, wax waqti wax laga yidhaahdo lama gaadhin. Dad Soomaaliyeed unbaa lasoo xulay oo aan ka duwaneyn kuwii hore ee Soomaaliyeed ee xukunada iman jiray. Keliya wuxuunbaa aan arkayaa dadku aada uga qaylinaya ninkii la odhan jiray Robo, Abu Robo baa laga qaylinayaa. Marka hore Abu Robo waa uu soo galay, waxay isdileen Al-Shabaab, waa uu soo galay 5 sano ku dhodhow meelahaasaan filaya in ahayd. Robow guri baa meel baa la dejiyey, gaadhna waa loo sameeyey. Robow muddo yar ka bacdi madaxweynu isu sharaxayba goboleed. Sababta keentay in Robow uu isu sharaxo madaxweyne isaga oo gacan ku dhiigle Al-Shabaab ahaa, ku-xigeenkii Al-Shabaab ahaa, afhayeenkii ahaa, guddoomiye operationka ahaa, markuu isu soo dhiibay wax maxkamada lama geynin, waxba laguma soo oogin. Waxaa la yidhi waa lagu saamaxay. Nin la saamaxayna wuu is-sharaxi karaa, wasiir buu noqon karaa, wax allaale wixii doonuu noqon karaa, maadaama ay dowladdii Farmaajo aanay maxkamad soo saarin.